Waxaanu joognaa meesha la yidhahdo Oog, weliba Oog waynu ku baqaynaayo, inagoo baqaynaynu joognaa. Somalilan xoog kumay qabsan Laasacaanood iyo dhulka kale ee Somalilan.
Nin inoo cadhaysanoo ummadda neceb oo dadkii u codeeyey u sii cadhaysan intaynu u codaynay.
Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Waddani ayaa waxaa degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale deegaanka Sibidhley isu soo bax ballaadhan ka sameeyey taageerayaasha xisbiga Waddani. Madana loo diyaariyey taageerayaashani ayaa waxaa munaasabadahooda kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga Waddani oo horkacayaan qaar ka mid ah xogayaasha xisbigaasi. Waxaana ugu horreynba madalahaasi ka hadlay dadka deegaanka, iyaguna si weyn u taageeray xisbiga Waddani.
Muuse waynu tijaabinay, tijaabaynu uguma hadhin, halkuu ina dhigay waynu aragnaa. Fursad baynu maanta haysannaa, kaarkeennaasaynu wax ku beddelaynaa, hogaamiye cusub baynu ku dooranaynaa, waa tijaabinaynaa. Waddanii ha noolaado, ha soo baxo.
Farteenna aynu ku ciilbaxaynaa oo ku dagaalamaynaa. Waxa weeyaan aynu isku ogaanaynaa maalinta codbixinta inaynu qof walba fartiisa uu ku hubsado Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali, labadaasaynu ku hubsanaynaa codkeenna. Waxa lagu dagaalamaya waa fartaa weeyaan, fartaas aynanu ku guulaysanaynaa oo xisbiga Kulmiye kaga guulaysanaynaa.
Waar Kulmiye warwar kama qabno, wuu ina dhaafay, wuu ina dhaafay. Digteetarku ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto.
Somalilan dadka waxay ka iibin jirtay nabadda Somalilan taal meelay taalla ma jirto. War goormay loogu gudbisay? Miyaanay muhiim ahayn? Somalilan nabadda taalla maanta gees walba dab baa ka baxaye, xaggay taallaa? War kaa gees walba dabkaynagaga dhejiyey dee aan iska ridno oo iska riixno oo nabad doonno oo Ilaahay raja ka tala saaranno inuu kaa ina dhaafiyo. Reer Dhoqoshayna waxaan leeyahay, reer Dhoqoshayna waxaan leeyahay, waar codka fartaa lagu kala tegaya, kaadh baa lagu kala tegaya, hadal lagu kala tegi maayo, hadal lagu kala foosi maayo, dad badan lagu kala foosi maayo, kaadh baa lagu kala foosaya. Nin walbaba kaadhkaagii soo diyaar garayso.
Guushiina fooday saaran tahay. Waxaannu leenahay oo aan ku celcelinayaa, idiin sheegayaa, Kulmiya wuu socday, salaamo dhaha, Waddanna wuu soo baxay, soo dhow dhaha.
Barbarkay ka baxdaa wabakale, nin walbaana ninba tacabkii togay kaamaal, dee nin waliba wuxuu gashaa abuunaa kala soo baxaya.
Muraaqibiintiiyo wuxuu muriyuu yidhi Cabdiba guula haystayoo guusha midigta sudhay, dadkuba wada farax sidii loo fasaxay jannada.
Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Ilaa saaka 6dii ilaa 2dii duhurnimo ay tahayna heegan baan idiin nahay, mar kastana waan idiin ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Afartaa cashe aadhan waxaan leeyahay dee heegankaasin ku jiranayay, guushu waa dhankeenna.
Shalayta hore waxaa ka marayay maxaadkaani wuxuu ku ololeynayay Dhoqoshay, calan yar baa la odhan jiray, lama soo gelin. Waxaa sita innaga waxba inoo qaban maayaan. 5 sana xilka u dhiibanna, toddobay haysteen, ee waxay inoo tareen gacmada annaga iyo Musabixi seexan jir, de gacmada Xasan iyo Doob iyo waa seexan jireen iyo Majabayo.
Waxaan idin leeyahay fartiinna maanta 4 cishaa ka hadhay, dalka u hiiliya, isbeddelka u hiiliya, wada codbana xusbiga ayaa iska leh. Soo warkaasi ma cadda?
Werwer kale reer Dhoqoshay kama qabo, midnimadoodaan ogahay, calooshoodaan ogahay, caqligoodaan ogahay. Waxaynu ku ballamaynaa codka un ku hubsada maalintaa ay gaadho afartaa cashayna dhaafto 9 iyo 1, qof walowba hortaadu yaallaayo ku hubsada.
Sidaa u mahadsantii baanu idinla joogaynaa, hawsha dhinacaynu ka wadno waynu wada wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana xusbiga ugu rajada roole maanta Somalilandba ay ku taamayso ama ay kaawada sudhatay weeye. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa in Ilaahayna inoo guuleeyo.
Wixii gobol degmada kaga xidhan xisbiga waannu soo dhammaystiraynaa, waanaannu doonaynaa. Cod khasaare waan aqbali karaa, laakiin cod Dhoqoshay ka soo baxay baa meel kala maray ma aqbali karo.
Waxaanu reer Sibidhley leenahay diyaargarooba, xusbigaa Waddani u diyaargarooba, musharax Cabdiraxmaan Ciro u diyaargarooba. Waddani uma codayno, warsoo labadaba ma siino.
Codkayga koowaad waxaa le Cabdiraxmaan baa le Ciro, markaa xisbigana waan ahoo in Cabdiraxmaan baan ka ahay.
Xusbiganu wuxuu dhisay guri, hadduu dhisay waxyaabo kale oo badan oo laga sugayaana way jiraan.
Waxaan isku raacsannahay dhallinyaro iyo waayeel, odayaasha xusbiga, mustambeedka xusbiga, haweenka xusbiga, waxaan isku raacsannahay inaynu labadaa soo saarno, Cabdiraxmaan iyo Xirsi Xaaji Cali.
Oo wada socda.
Dhankooda waxay iyaguna hadalka iska daba qaateen mas-uuliyiintii kala qayb galay madalahaasi.
Degmada Dhoqoshay ma aha meel Kulmiye baranaysa, waa la ogyahay intii dhagaxee Kulmiya dhigay 2017, mid waliba inuu halkii yaallo, midna inaanu qabsoomin. Insha Allahu waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa inaynu labadeenna codba xusbiga Waddaniya isbeddelka ka qayb qaadanno. Soo labadeenna codba Waddani uma hayno? Soo labadeenna codba Waddani uma hayno? Soo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi uma hayno? Xusbiga Waddani wuxuu u taagan yahay waxtarka dadka iyo dalka iyo deegaanka. Waxaa inoo soo dhow oo aynu maraynaa maalmihii u dambeeyey, maalmihii la codaynayey. Calamaanta yaraa ruuxaysaana yarar waxaa ku yaalla oo ka muuqda sidii loo codaynayey ayaa mid walba ka muuqata. Waa haysanaysaan, waa ilaashanaysaan, waa maalinta codkaad la tegaysaan. Insha Allaahu noqon mayna halkan aynu la joogaynaa ilaa iyo maalinta doorashada.
Hadaynu dhammaanteed isla qaadanay, codkeennu waa labadaba. Hadduu labadaba yahay, calaamadda koowaad waxaynu taabsiinaynaa 1 oo aynu calaamadinno, codka labaadna waa 9 oo aynu calaamadinno. Haddii aynu meel kale calaamadinno, warqaddaasi way khasaarowday. Inta ugu muhiimsan ee gebagabadii baynu ku jirnaaye aynu 7da sano mucaaradka u soo ahayn waxa weeye maalinta codbixinta. Maalinta codbixinta inaan cod inaga lumin.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.